Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Somali Cable ee Muqdisho. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Qatar oo diyaarado xamuul ah islamarkaana siday gargaar noocyo kala duwan isugu jiray oo kasoo degtay Muqdisho. Waxaad daawo doontaan sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta la horgeeyey sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna ka dooday sharciyo muhiim ah. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ka hadashay qoondada haweenka Somaliland, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay guddi ka shaqayn doona u gargaaridda dadka Beledweyne ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Intaa iyo in kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Xeerka wax ka beddelka sharciga saxaafadda ayaa maanta la horgeeyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Kulankii 10aad kalfadhigii lixaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda oo akhrintiisii koowaad ay ahayd. Waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna sharxay ahmiyadda uu u leeyahay dalka sharcigani.
Weriye waa inuu noqdaa qof jaamici ah, taasoo maadaama aynaan lahayn jaamacad, waa leenahay hadda faculty of journalism waa leenahay hadda, laakiin waqtigaas dufcaddii ugu horreysana hadda dhow way kasoo bixi rabtaa, laakiin formal university ama faculty of journalism oo markaa dalka ka jiray oo xoog lahaa ma jirin. Cabasho caqligalay noqotay, inkastoo loo baahan yahay wariyaha la hadlaya 10,000 oo qof inuu leeyahay aqoon iyo miisaan uu kula hadlo, haddana caqligal bay noqotay. Qodobkaa 35aad. Qodobka 18aad oo shuruudaha ay ku qornaayeen iyo aqoonta iyo imtixaan laga qaadayo marka la siinaayo kaarhka wariyanimada, isagana waxbaa laga bedelay. Qodobka shanaad oo ganaaxyada hadduu dembi galo wariyuhu, cid ku xadgudbo, hay-ad ku xadgudbo, shaksi ku xadgudbo, lacagtii ku qornayd oo badnayd waxbaa laga qoray. Qaabka ay liisanada u qaataan qodobka 34aad meelihii cabashadu ka timid bay ahayd. Sidoo kale qodobka 14aad, qodobka 33aad way idiin qoran tahay, warqadda ayay idinku qoran tahay. Xagga dambe ee buugga markaad dhammaysana waxaa idinku qoran shax golaha shacabku idinku sheegayo qodobku siduu markii hore ahaa, sida ay ka dhigeen iyo waxay uga dhigeen, riisakay u cuskadeen aa xagga dambe idinku lifaaqa oo aad ka arki kartaan backgroundka qodobadii la isku qabsaday sida ay u dhigeen golaha shacabku, oo ama aad wax ka bedeli kartaan ama aad wax ku dari kartaan ama aad sidiisa ku qaadan kartaan. Mudanayaal, markii la dhameeyey draftigii oo intii stakeholderska isku afkarteen ayaa golaha wasiirada garyaqaanada dowladda la tusay.
Ayaa golaha wasiirada waxaa haddana la horgeeyey ansixiyeen xeerka 13-kii Julaay 2017. Golaha shacabka ayaa wax ka beddelkaa soo ansixiyey 8-dii Julaay 2019, hal sano kadib. Sidaasaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii Novembar 2019 aan ku horkeennay senatariska aqalka sare oo aad ka gudan doontaan wixii waajibkiina ah. Waa garanaynaa dariiqa sharci ee uu marayo haddaad sidiisa u qaadataan ama haddaad wax ka beddeshaan dariiqa sharci uu marayo. Laakiin ugu dambaynta markii labada gole isku raacaan, madaxweynaha ayaa saxeexaya, markaasaanu dhaqangal noqonaya. Markaa mudanayaal, intaa markaan kaga baxo kormarka sharciga, waxaan keliya oo idinkula dardaarmayaa sharcigan inuu aada muhiim u yahay, inaad si khibrad iyo odaytinimo ah ku fiirisaan. Anigu wax problema uma arko inaad haddaad aragtaan in bedel lagu sameeyo, wax fiicannaad keento uunbaa ka muhiima dalkan wax fiican aad u samayso.
Sharcigan ayaa hore uga soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa oo soo meelmariyey. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulan ayaa soo bandhigay guddi ka shaqeynaya gurmadka dadka fatahaaduhu ay sameeyeen, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulankooda waxay kaga hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan kadib daadad ku dhuftay magaaladaasi. Odayaashan ayaa soo bandhigay guddi ka shaqeynaya gurmadka oo ka kooban 15 xubnood oo culimo diini ganacsata isugu jira. Guddigaasi ayaa ka shaqeynaya sidii loo badbaadin lahaa dadka saameynta fatahaadda wajahaya ee ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana ummadda Soomaaliyeed laga dalbaday in gurmadkaasi ay ka qayb qaataan lana xiriiraan guddigaasi ka warqaba xaaladda rasmiga ah ee ka taagan magaalada Beledweyne. Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, Nabadoon Cismaan Macalin Aadan iyo Nabadoon Muuse Haaruun Aadan ayaa ka hadlay howlaha gurmadka ee socda, waxaana ay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan isugu nimid dhibaatada ka taagan magaalo madaxeedka gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne, fatahaadda iyo gurmadka loo fidinayo ayaan halkan isugu nimid. Waxaan halkan ku caddaynaynaa oon ku baaqaynaa, sidaad arkaysaan boorka halkaa ku qoran ee ah gurmadka fatahaadaha Beledweyne. Insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan caddaynaynaa in uu boorkaani hore u shaqaynayey, ee haddana laga jafay, boorka laga jafay si loo gargaaro dadka islaamka ay halkaasi ku dhibaataysan.
Maanta laisu baahan yahay inaad ka soo qayb gashaan oo aad waxaa waaye dadkaas wax ka badbaadisiin ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Annagana walaalahayn in oo aan waxaa waaye wixii un markaas ayada fikirkayna iyo aragtidayna iyo waxay noqotay in aan iskugu yeerno guddigan horey u shaqaynayey. Kow ma aha maanta.
Waxaan rabnaa in loo soo gurmado. Waxaa loo bixiyey, sida odayaashii hore u sheegeen, guddigaa loo bixiyey. Guddigaasna inuu gaarsiiyo oo culimo awdiin ahoo waxgarad ahoo Ilaahay oo maanta wax islaameedna u baahneen waayo dadka loo bixiyey. Dadkaas waxaan rabnaa in la taageero, dadkaas waxaan rabnaa in loo gurmado, cid kasta oo Soomaaliya inay Beledweyne u gurmato.
Siyaasi Cabdiraxmaan Marcadde iyo Aadan Axmed Xeefo oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa codkooda ku biiriyey gurmadka magaalada Beledweyne iyo guddigan.
Magaalada way qaybsantiyo, waxay kala qaybsantaa webiga laba qaybiyo, galbeed iyo afar xaafadood waay, labana galbeedka labana bariga. Intiiba biyaha way galeen. Qaybna waxay u qaxday garoonka agtiisa ama Ceel Jaalle ma la yidhahda, qaybtana garoonkii hore ex garoonkii diyaaradda hore la u qaxday, qeybo kalena magaaladay ku dhex go'doonsan yihiin, magaalada biyaha ku dhex jiraan, biyahay ku dhex jiraan, meelna way bixi waayeen. Waxay u baahan yihiin dadkaas gurmad badan ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo.
Waxa weeye waa gurmad sida aad aragtaanba guddiga la aasaasay oo kaasoo hore u shaqaynayay, mar labaadna sii laba kacleeyey, baryahana ku jiray tan iyo markii ay bilaabatay fatahaadda. Guddigaani waa dagaalamayey, dhinac walbay u ordaayeen, howl baydana qabanayeen. Maantana waxa weeyaan waxaan u soo bandhigaynaa akownada iyo meesha lagala soo xiriiri lahaa cid kastoo wax sadaqaysanaysa, cid kasta oo ma aragtay xanuun ku beeran oo dalkooda iyo dadkooda ma aragtay baaba'ay Wax ku tari karta.
Gunaanadkii kulanka waxaa madasha ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Gaaljecel, waxaana uu ku baaqay in laga wada qayb qaato gurmadka dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ee xaaladaha adag wajahaya.
Waxaan leeyahay maanta dadka naga arkaya shaashadaas ee waxaan caddaynaynaa guddi 15 ruux ah oo ay laba gabdho yihiin oo la soo xulay oo culummo ah oo ganacsato ah oo waxooda ay deeqaan oo Ilaahay dartiis u istaagtay ayaan maanta meeshan ku soo bandhignay oo aan goobjoog ka nahay oo akoonnadaas mataqaan iyo nambaradaas iska leh. Wixii aad ku ridatiinana waxaan 100% aan aaminsanahay inay gaarsiinayeen meel alle meeshii loogu talagalay haddii Ilaahay ay ka raalli noqdo. Marka waxaan idin leenahay in aad maanta annaga ood meeshaas naga arkaysaan dadkaas aan ammaanadooda ognahay aan sheegayno ina wixii loo dhiibtana ay gaarsiinayaan meeshii loogu talagalay. Cid alle ciddii shaashadaas naga arkayso ama na garanayso ama ma taqaannaa waxaa waxaan ka rajaynaynaa in ay gurmad deg deg samayn doonaan.
Saleebaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga arrimaha fatahaadaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta iyaguna laga dhageystay warbixin ku aadan gurmadka iyo saameynta fatahaadihii webiyada Jubba iyo Shabeelle. Wariyahayaga Kifaaye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Guddiga arrimaha fatahaadda ee golaha aqalka sare ayaa maanta kulanka guud ee golaha aqalka horkeenay warbixin ku aadan gurmadka fatahaadda. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin ka hor akhriyay guddoomiyaha guddiga fatahaadda aqalka sare ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Guhaad.
Fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareereysan waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaanu wareysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale, dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baardheere iyo Buur Dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed. Jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo. Waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah. Go'aanka waxaa iska leh golaha aqalka.
Waxaa sidoo kale goobta talooyin ka soo jeediyey qaar ka mid ah senatarada.
Waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ha isku tashadaano, 100% ha isku tashadaano. Wax uu soo socdo waa yeeli doonaa, maahina wax u socdo ma leh. Aniga kunka la sheegayo hadda waa sidaa, mana ku ekaysan doono.
Codsanayaa inay si guddoon ahaan, maadaama guddoonka golaha shacabka iyaga isxilqaameen ay lacagtooda bilbil bixiyeen, iyagana saas oo kale inay na siiyaan insha Allah, oo welibana ay noqonin wax aan sugno. Tan kale oo 20,000 oo maaragtay guddiga uu sheegayna, runtii taasna waxaan u malayn inay raadis u baahnayn. Sanatarada sharafta leh waxaan ka codsanaya qof walba wuxuu awoodo, aan qasab ahayn. Waxaan ognahay dad maasha Allah tabaaraka Allah ganacsata ah, ganacsatooyin fara badanaa ku jiro.
Ani waxaa qabaa aniga 3,000 aan mushaharka ku qaadano bishaanba hadda oo laga bilaabo deyn ha lagu soo qaado ama meel kasta ha laga soo qaado, 3,000 in la bixiyaa qabaa aniga. Guddiga waxaa ka codsanaya inay dib u noqdaan lacagta ay 1,000 doolarka soo dhigaan inay 3,000 ka dhigaan.
Senator kasta waxaa laga yaabaa sida gaar ah weliba senatarada oo deegaanadoodii ay sida gaarka u saameysay already qaaraan fara badan oo kala duwan ay bixiyeen. Marka waxay ku fiican tahay inaan maaragtay wax loo codeynayo aan laga dhigin, laakiin farsamo oo qof kasta wuxuu bixin karo in maaragtay meeshaasu la dhaho ayay ku fiican tahay tan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay ka doodeen sharciga hay-adda damaanad qaadka maalgashiga darfaha badan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta la horgeeyay laba ajande ayaa marka hore waxay ka doodeen heshiis ka mid ah naqashada hay'adaha damaanadda maalgashiga darfaha badan ee dalka Soomaaliya, waxaana ka hor akhriyey Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo xubin ka ah guddiga ganacsiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waxay guarantee, macnaha damaanadda waxay fiirinay hay'adda damaanadda ee mida ee hadda sharcigan conventionka laga hadlayo, mashaariicda waxay ka fiirinayaan inuu dhaqaale ahaan dhaqaale kobcinta ka qayb qaadanayo ee waddankaas oo la maalgashanayo, in projectiga qaybaha ay ka fiirinayaan, aragtida ay ka fiirinayaan oo reportkooda ku qoran yahay. Waxaan anigu sheegay ee maanan dhihin tanaa keenaysa, maan dhihin middaa project keenaysa, maanan dhihin, laakiin intaysan guarantee garaynin oo aysan guarantor ka noqonin haddii mashruuc environmentiga ama waxyaabaha bay'ada la dhaha oo dhibaato ka dhibaataynayo oo dhib u keenayo, waxyaabaha aysan ku jirin ee aysan samaynaynin ka mid tahay. Soo marka maanan dhihin shaqa abuurisuu samaynaa, maanan dhihin maxaan ku dhahaa dhaqaale kobcinuu samaynaa, ma dhihin, laakiin way ka fiirinayaan aan dhahay, macnaha qaabkay u evaluate garaynayaan markaan annaga ula tagno. Waxaa intaas ka duwan wax annaga waddan ahaan aanan ku qanacsanayn ayaga ma guarantee garaynayaan ama ma mas'uul ma ka noqonayaan. Haddii dad private ee xitaa ay keensadaan oo ay dowladda ay dad lacag leeyahay ay samaynayaan, dowladda inay ku qanacsan tahay waa maxaa dhacay waddan ahaan ayaan member waxaan ugu nahay xubin maxaan ku dhahay hay'addan World Bankiga ka mid ah ama bangiga adduunka ka mid ah.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa si kooban sharciga uga dooday, inkastoo ay ku kala aragti duwanaayeen qodobada sharciga qaarkii.
Dadkan ee wasaaradaha ee iska soo qoraya waxay rabaan qaarkood haddaad akhrisid islooganadooda ama aad fiirisid warqadahooda oo maaragtay maxaa la dhihi jiray intestaatooyinkooda, yacni waad ku qoslaysaa. Arrintaasna baarlamaanka waxaan jecelnahay inuu intaanan la keenin nimankaa dad u akhriya maaragtay haddii aanan lahayn golihii wasiirada dhan inay soo mariyaan war ricaayat almujtamac, yacni waa wax maaragtay la yaab leh waay, ma gartaya, oo al ay ku soo daraan iyo mujtamac israaciyaan maba noqon kartaba.
Si looga faa'iidaysto fahamkeennu inuu bato oo faham tiro badan aan ka haysanno oo aan sidan xataa maaragtay dalka qaanuunka uu Cabdi Cali xildhibaanku uu sheegay oo ahaa istismaarka iyo maalgelinta, sharciga halkan laga ansixiyey baan u malaynaya baarlamaanku inuu ansixiyey, sharcigaasna in lala akhriyo meelo iska hor imaanayaan ma jiraan. Marka guddiga waxaan aaminsanahay waqti waa haysannaa, 30 iyo dhowr sanaa ka soo wareegtay markii heshiiskan uu adduunka dowladuhu ay saxiixiisa bilaabeen.
Qabaa inta khudbooyinka tirada badan oo laga akhrinayo deyn cafis iyo maalgelin World Bank, World Bank waa ku celinaya, maalgelin mana siiyo. World Banki hadda mashaariicda dalka uu ka geliyo waa lacag la aruuriyo oo dalal ay noogu yaboohaan ee la yidhaahdo dalalka saaxiibada Soomaaliya. Waa maqashaan High Level Partners Forum ayay sanad walba dowladdan ee xukuumaddeedu shiray ka qayb gashaa, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay isugu yimaadaan. Soomaaliya National Development Plankeeda la geeyaa iyo wixii kaloo baahiyo ay xukuumaddeennu wadaan.
Sidoo kale kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa lagu soo hadal qaaday sharciga daawada iyo aasaasidda hay'adaha qaranka ee nidaam u samaynta daawada. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxa ay tacsi u direen ehelada marxuumkii dhowaan ku geeriyooday magaaladaasi oo ahaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland. Warkan Khalid Fantastic ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'ida ee halkani ku qabteen qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda, ayaa waxay tacsi u direen Alle naxariistii jannaha ka waraabiye sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka booliska Somaliland. Waxaanay ka tacsiyadeeyeen qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay. Waxaanay ku sifeeyeen mas-uulkaasi mas-uul ku suntanaa akhlaaqa iyo sidoo kale dabacsanaan iyo sidoo kale sidii uu la soo shaqeeyey warbaahinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Raajicuun kullu nafsin daa'iqat almowt.
Haddaba kulankan ay warbaahintu halkani ku hadlayeen ayaa barbilow waxay hadalkoodii ku bilaabeen sidan.
Ehelkii, qaraabadii iyo gudaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ciidanka booliska Somaliland, wuxaa runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isduldhig badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in cawad khayr qaba uu ugu bedelo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qoyskiisa.
Allah wa inna raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qur-aankiisa subxaana wa tacaala inoogu sheegay in naf kastoo inaga mid ah geerida dhadhaminayso. Nebi Maxamed ba calayhi salatu salaam dunida loo deyn lahaa ugu qiimo badan basharkeena. Qof kastoo inaga midana oo qiimo badana saasuu u tegayaa runtii oo Ilaahay agtiisa ugu dhowaanaya. Kolley maanta waxa halkan iskugu kan keenay waxaa weeyaan intii ogaalka ee Somaliland jirtay mas-uuliyiinta kala duwaneed.
Ilahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaynu tacsi u diraynaa ehlada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland iyo ciidan weynaha booliska Somaliland uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wariyaashii ugu horreeyey baa dhameeyey oo tafaasiisha iyo wanaagga iyo dulqaadka iyo dhibirsanaanta uu warbaahinta u lahaa dhameeyey. Anigu waxaan ku soo koobayaa sarreeye gaas, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ka wanaagsan horreyse iyo dambayse inaanu soo marin warbaahinta Somaliland.
Ujeedada koowaad waxa weeye inaanu guud ahaanba shacbiga ka tacsiino geeridaa ku timi marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Intaan ka xasuusto marxuumka Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ugu yaraan 5-tii sannadood ee ugu dambeysay aan ka mid ahaa dadka wariyaasha ee u agdhow amba ka agdhow ixtiraamka gaar ahaaneed uu hayey, waxaan ku xasuustaa odaynimo, waayeelnimo, tixgelin iyo ixtiraam fara badan oo warbaahinta u hayay. Waa suuragal in dadka qaarkood wax ka tirsadaan marxuumka ama jenaraalkeenii, laakiinse intaan ka ogahay warbaahinta tiraba dhowr jeer oo aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anugu shakhsiyan iyo xubno kaloo ka mida warbaahintu baan ugu tagnay wariyaal xidhan oo xabsiyada ciidamadu u taxaabeen, siduu naga yeelay ayaan wax ka xusi doonaa. Waxaa ugu dambeysay xadhiggii wariyaashii afarta ahaa ee Hargeysa lagu xidhay oo aan ka mid ahaa anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxufiyiintu aan ugu tagnay xafiiskiisa jananka. Runtii si qiimo leh oo qaayale buu noo soo dhoweeyey. Waxyaabihii noo sheegay iyo waxyaabaha uu noo soo jeediyey kolley markhaati waa laga ahayo. La taliya madaxweynaha arrimaha tiknolojiyadda maalintaa fadhiyey haddaana khaldanayn, waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha faraha badan inta badan warbaahinta kaga yimaada iyo sida uu ugu dulqaato. Waxa uu sidoo kale naga aqbalay ergadii aan u soconay ahayn wariyaasha la xidhan la soo daayo, oo uu noogu jawaab celiyey inuu casarka gelinka dambe buuna raacin doono, sidiina ku aqbalay oo uuna soo raaciyey, wariyaashiina xorriyaddooda dib ugu heleen.
Allaha u naxariisto taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Saaxiib dhow ayuu la ahaa warbaahinta Somaliland oo ismala lihi taliya sidaa saaxiib ula ah way heli karaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu se codsanaynaa in taliyaha cusub ee kalena uu bal isku dayo inuu dadaalkaa weyn iyo weliba dee jacaylkaa ay u qabeen warbaahinta Somaliland halka ka muuqata inuu isna yeesho. Cabdilaahi Fadal Iimaan halyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey, sidii ka muuqatayba dadweynihii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay aaskiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaanu runtii tacsi tiiraanyala maanta u diraynaa annagoo ah bahdii warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka, qoyskii iyo qaraabadiina uu bedel khayr qaba ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi ilaa maalintuu barbaaray ilaa maalintuu godgalay oo waayeel ahaa qarankiisa usoo shaqaynayey. Runtii wuxuu ahaa nin aan kibir ku jirin oo aad u dulqaad badan oo muujiya dadka ixtiraam u muujiya. Saxaafad ahaanna waanu tabi doonaa, khaladaad way dhaca karaan. Dhammaan cid kasta oo wax ka tabanaysa, hadday tahay bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ba, waxaa ka codsan lahaa inay saamaxaan marxuumka, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu godka u nuuro.
Taariikh dheer buu lahaa. Taariikhdiisii kolley waa laga sheekeeyey intii iga horreysay iyo dhammaan waa la wada xusay. Kaalintii uu la soo qaatay warbaahinta iyo siduu la shaqayn jiray dhammaanteen waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynooga muhiima inaynu faataxado marno. Faataxadaha loo maro ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay u naxariisto, hala saamaxo qof kastaa u dhimo.
Cabdilaahi wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad saxaafadda ugu dhow. Kuma soo koobi karno halkan wanaaggii uu saxaafadda u galay. Waxaanu Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, miisaanka asxaab miisaan wanaagiisana ugu daro. Fariinun baan halkan ka diraynaa annagu.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Dowladaha Qatar iyo Jabuuti ayaa Muqdisho ka soo dejiyey diyaarado nooca xamuulka ah oo siday gargaar noocyo badan isugu jiray. Warkan waxaa isha ku hayay wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dowladaha Qatar iyo Jabuuti ayaa waxay iminka ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka da'aya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa gelinkii dambe ee maanta ka soo degtay laba diyaaradood oo ka kala yimid dalalka Qatar iyo Jabuuti. Waxay sideen gurmad loogu talagalay dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Xubno ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka ee fatahaadaha oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa guddoomay gurmadkaasi loogu talagalay dadka iminka saameynta wajahaya ee ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee daadadku saameeyeen. Madaxa sanduuqa horumarinta ee dowladda Qatar, Khaliifa Jaasi Kunwari, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay gargaarka ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya.
الدفعة الأولى للمساعدات الإغاثية لدولة قطر. في اليوم الأول من الأزمة تحركت المنظومة الإنسانية القطرية وبتوجيهات من القيادة الرشيدة في دولة قطر لتقديم المساعدات الممكنة، كل المساعدات الممكنة من دولة قطر للجمهورية الصومالية. هذه الدفعة الأولى من المساعدات اليوم 42 طن من المواد الإغاثية.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee fatahaadaha, Xamse Siciid Xamse, ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo dhankiisa guddoomay gurmadkaasi ka yimid dowladda Qatar, ayaa waxa uu ka mahad celiyey kaalinta iminka ay qaadanayso dowladda Qatar.
Qatar walaalaheena ah isku jiro agab waa dafacada ugu horeyso. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa juhuudka ku bixiyey boqorka dowladda Qatar. Tanna waxay ku saabsanayay inay markasta garab taagiina xaaladahan oo degdeg aan ku jirno. Insha Allah waan ugu mahad celinaynaa, qiimo weyn ayuu naga leeyahay maanta waxaan ka helnay. Insha Allah waan soo dhaweynaa.
Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay gargaarka maanta ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay deegaanada ay fatahaaduhu ka dhaceen, ayaa waxa uu ka hadlay marka hore gargaarkaasi.
Ilaahaya mahadle walaalayaal, wasiirada walaalahaya Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ama duqa magaalada maarata Beledweyn oo iyadna inala fadhida, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa sharaf nooca mar kale inaan maaragtaan madaarka Muqdisho ku qaabilno diyaaraddii labaad ka timiday Jabuuti oo sida maaragtaan gurmadkii dowladda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti ay ku ballan qaadeen. Diyaaraddanna sidii diyaaraddii hore waxay sidaa qalab gurmad, laakiin markan waa teendhooyin keliya oo teendhooyin kala waaweyn, waa 15 tan waxa ay sido, laakiin waa teendhooyin keliya ayay tani sidaa, waana diyaaraddii labaad ayna soo gaadha.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur, oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha, ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey deeqdaasi ka timid dowladda Jabuuti.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaheen Jabuuti mar kasta hiil iyo hoo garabka ay la garab taageen ummadda Soomaaliyeed waqti hore iyo waqti dambaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal, walaalo jira, waan idinka guddoonnay waxyaabaha aad mar kasta aad Soomaaliya aad la garab taagantihiin. Waa wax mudnaanta koowaad markas u leh, waa wax baahidooda aad taqaanaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada fatahaadda ee ku habsatay Ilaahay inuu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee iskugu gurmatay ee isu taakuleynay ayaan maaragtay ugu hambalyaynaynaa, meel kastana inay ka soo gurmadaan oo maaragtay walaalahooda u soo gurmadaan. Waxaan rabaa in ku celin baaqayni ahaa in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dadka ku dhibaataysan fatahaadda webiga maaragtay gurmad lala soo gaaro. Gurmadkaas oo aan rajaynayno inuusan noqon mid ku ekaada fatahaadda keli ah.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu xariga ka jaray tababar kor loogu qaadayey sidii haweenka Somaliland ay u baran lahaayeen qaabka dhaqaalaha Somaliland kor loogu qaadi karo. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan ayaa mar kale eegaya qodobkan.
Kulankan oo socon doona muddo 3 cisha, islamarkaana ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa sidii haweenweynaha Somaliland ee xilligan isu diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka, kuna kala abtirsada xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale haweenka kale dhankooda ka go'an tahay inay qayb laxaadle ka qaataan horumarka dalkooda, ay isaga kaashan lahayn siduu horumar waara looga gaadhi lahaa horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo kobcintiisa, maadaama horumarinta dhaqaaluhu qayb lixaadle ka qaadato horumarka dalgaadho. Kulankan oo agaasimkiisu ahaa mid u reeban ururka dowladaha hoose Somaliland ee loo soo gaabiyo Algasal, oo gacan dheeriya ka helaya ururka dowladaha hoose dalka Netherland ee loo soo gaabiyo VNG International, ayaa xiluro Osaka ka furmay halkan waa hotelka Mansoor. Waxaa dhankooda qayb laxaad ee kulankan agaasimkiisa ka qaatay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale ururka haweenka Somaliland ee Nagaad. Oo kulankan oo goobjoog ku ahayn qaybo ka mida musharaxiinta gabdhaha xilligan isu diyaarinayay ka qaybgalka doorashooyinka fooda nagu soo haya, haween xildhibaana oo xilligan ku jira golayaasha deegaanka dalka, ay waxaa bilowga horeba halkaasi sharaxaad gaara kaga bixiyey muhiimadda ay ka leeyihiin qarsoomidda kulankan Khaalid Cabdi Xisi, agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose Somaliland ee Algasal.
Tababarkan waxaan ugu talagalnay in, allahuma salli calaa Maxamed, uu noqdo tababar ay ka faa'iidaan dumarka Somaliland oo dhani, laakiinse wuxuu daaran yahay dumarka, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha waan ognahay oo waa factorka ugu muhiimsan nolosha, oo dhaqaale la'aan wax badan ma hirgalaan. Marka dumarkiina roolka ay ka leeyihiin dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalkaba, taana waxaan filaya inaan aada uga wada dharagsannahay. Marka waxaanu ujeedada u bedelnay oo aanu ka dhignay in dumarku waa in siyaasadda iyo xildhibaano doonasho iyo ayna noqon in siyaasadii campaign daba ordaan, laakiinse dumarku ay saameyn kaloo ballaaran ku leeyihiin dalka iyo siyaasadda iyo waddanka dhisidaba, oo ah dhaqaalaha, oo ganacsiga u badan, ganacsiyada ugu yaryar ugu badan dalka waxaa gacanta ku haya dumar. Dibudhiskii dalka iyo waqtiyada adkaana ciddii kasoo furdaamisay ama kala soo dabaalatay waxay ahaayeen dumar.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdi Xamuud oo ah wakiilka ururka dowladaha hoose dalka Netherland ee VNG International, iyo sidoo kale Nafiisa Yuusuf oo ah agaasimaha fulinta ururka Nagaad.
Waa ogtihiin maanta tababarkan in badan baa laydinku tababaray tababaro xagga siyaasadda iyo sidaa uga qayb galaysaan ah. Kani maanta wuxuu aada ula sii taxalluqaa xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa la xaqiiqsaday oo ay waddamada hore u maray ay xaqiiqsadeen in ay aqoonta iyo dhaqaalaha ay lagu gaari karo representationka ama kursiga sare. Marka maadaama muxuu ahaye xirfada laydi soo siinayay, in badan tababara soo qaadateen, waxaa loo baahan yahay in dhaqaalihiina wax badan laga barto.
Ujeeddada guud een u joognaay waxay tahay in la xoojiyo kaalinta dumarka ama haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha maxalliga ah. Waana labo isku xidhan mar walba. Markaa xoogga waxaan saarnay siyaasaddii oo dhan lama wada gaari karo, waxaan xoogga saarnay siyaasadda dowladaha hoose. Taasaa keentay markaa in dadkii firfircoonaa ama siyaasadda dowladaha hoose wax ka ogaa ee haweenka ahaa, xisbiyadana ka tirsanaa, diyaarna u ah inay qarankooga iyo degaankoogaba u adeegaan, in markaa aanu annaguna ku dadaalno inaan kordhino xirfadooda, aqoontooda, dhiirigelintooda. Taasina markaa waxaan keennay in aan idinku yeelno khabiirka halkaa fadhiya.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka si rasmi ah u furay agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Cali.
In haweenka soo qayb galo horumarka local economic development, horumarinta dhaqaalaha maxalliga, inuu yahay hawl aad aad muhiim u ah, sidii u ahayd ooba leveladii kale ama heerarkii kale ee nolosha ee ahayd xagga siyaasadda inay ka qayb galaan haweenku. Markaas waxaan aaminsanahay wax kastoo la qabanayo hadday ka maqnaadaan, dee waxaan jirin weeye. Waxa haween ka maqan yahay waxaan u arkaa inay yihiin waxaan jirin marka hore, laakiin waxaa muhiim ah hogaamintoodana inay yeeshaan, sababtoo ah marka horeba nolosheenna hogaaminteenna waxaa lahaa hooyaa lahayd, haweenkaa lahaa, hooyaa lahayd. Qolada waxaa jiray inay mayor ka bilaabaan, inay xildhibaan ka bilaabeen markiiba qofkii soo baxa, inay inantu markiiba isu diyaariso in mayor ay ka bilowdo shaqada haddii Alla ka dhigo.
Ama guddoomiye baarlamaanka ay ka bilaabaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah guddiga arrimaha fatahaadaha ay dowladda Soomaaliya u magacowday, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa magaaladaasi kula kulmay saraakiisha caafimaadka ee magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, waxayna ururka wadeen daawooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen in ay ku caawiyaan kumanaanka qoys ee ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle, islamarkaana caafimaad darra ay ku haysa deegaanka Ceel Jaalle. Waxaana ururka hogaaminayay Doctor Maxamed Yuusuf. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay Beledweyne u imaadeen iyo waxa ay qaban doonaan Doctor Axmed Yuusuf oo hogaaminayay saraakiishan caafimaad.
Baryahan oo dhan waxaan qorsheynaynay habkii aan u imaan lahayn magaalada Beledweyne, aan u fidin lahayn gargaar dhibka weyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa noo suurta gashay maanta inaan imaanay, daawadii aan soo qaadnay, qaar badanna waa noo imaan doonaan, in aan maanta bilownay shaqadii aan qaban lahayn oo goobtan aan ka qabanay oo Ceel Jaalle ah, oo hadhow sentaro badan kaleetood aan ku tala jirnay inaan sameyno, aan tiimam u dirno meelaha kala duwan oo si dadweynaha loogu gargaaro, oo aan goobo badan aan u tagno. Shaqadaanitood waa wadaynaa ilaa hawshaanitood ay ka dhammaato oo magaalada Beledweyne sida ay ahayd ay ku soo laabato, oo dhibkan fatahaadda haddana aan filayno jirooyin badan inay ka dhalanayaan sida aan uga hortegi lahayn iyo hadday dhacaan sida aan u daaweyn lahayn. Waxaasoo dhan inaan ka shaqeyno waa isku imaanay, tiiman badan aan sameynay oo hadda aan kala qaybinayno qaybaha ay kala aadi lahaayeen. Hawsha saasay noogu socotaa. Marka waxaan raadinaynaa walaalaheenna sida aan u samata bixin lahayn oo gargaarka ay u baahan yihiin aan u gaarsiin lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, ayaa waxa uu mahad celiyey dhakhaatiirtan isoo xilqaamay islamarkaana doonaya in ay caawiyaan dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Maantay waxaan soo dhoweynay dhakhaatiirta guddiga dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii ka danqaday dhibaatada maanta Beledweynaha ee ku dhacday dadka soo gaareen fatahaadaha. Sidaan ognahay, fatahaaduhu waxay keenaan dhibaatooyin badan oo ku imaanaya maarata dadka oo ah siiba xagga cudurrada. Marka Doctor Maxamed Yuusuf oo runtii hogaaminaya tiim aada u xoogan, Doctor Yaasiin, Doctor Tahliil iyo dhakhaatiirta kale oo dhan oo la socoto, waxaan maaragtay alxamdulilaahi aan si nabada ay noogu yimideen magaalada Beledweyne, ayagoo hadda goobtii ugu horreysay Ceel Jaale ka furay, jecelna hadduu Ilaah yiraa goobo badan inay ka furaan magaalada. Wasaaradda caafimaad ahaan annaga waxaan leenahay waa appreciate garaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa shaqada ay wadaan. Waxaana jecelnahay inaan garab istaagno wax allaale wixii ay nooga baahdaan, oo inagu lafteena waxaan rajaynaynaa in daawooyin kale wasaaradda ku socdo oo hay'ado kale ay soo diraan inay yimaadaan, maadaama waxa loo shaqaynaya ay tahay bulshada.
Dhinaca kale, saraakiisha caafimaadka ayaa waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiyo Nuur, wuxuuna kulanku ku saabsanay isxog waraysi ku aadan sidii adeegyada caafimaadka ee dadkaasi loo qaban lahaa loo sii ballaariye. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.
Mid ka mid ah beelaha degaha gobolka Awdal ee Somaliland ayaa sheegtay in aynan la qabin fikirka Suldaan Wabar oo ay sheegeen inuu aaminsan yahay fikir jabhad ah. Wariyahayaga ah Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen huteelka Rays ee magaaladani Boorama ee dhaqameedka beesha Jibriil Yoonis ayaa ahaa mid ay gebi ahaanba kaga xun yihiin falalka amni darraha uu ka wado gudaha magaaladani Boorama Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Geesta kalena waxay shaaciyeen inay marnaba raalli ka noqon doonin falalkan iyo wixii la halmaalaa, iyagoo oo sheegay in gebi ahaanba amniga dalku uu saaran yahay xukuumadda, islamar ahaantaana ay u madax bannaan tahay tallaabo kastoo ay qaado. Kuwan haddaba hoggaanka dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddoomiyaheedii baan suldaanka waxaan la soo gallay, raggii u tegey baana 21 oday oo Jibriil Yoonis ka kooban baan ugu tegnay. Ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay, ballantii baan Somalilandna la gallay. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku.
Annagu ragga dhibanaha ah baa nahay ee iminka loo haystay kiiskii. Kadib haddana markii hawshu dhacday, dee Jibriil Yoonis markuu isku yimiday, hadduu waxgarad lahaa iyo hadduu cid walba ahaa, in mar labaad lagu noqdaba haddana la qorsheeyey. Haddana ragga loo diray baan anugu ka mid ahaa, anigoo guddoomiye. Telefoonna waan ka weynay, ma garanaysaa suldaanka? Ergooyin baan u dirannay, hadalkayagii wuu gaadhay, wuu iska diiday inuu nala hadlo. La kulan daayo, wuu diiday inuu nala hadlan. Marka waxaan caddaynaynaa warkii au ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno, annaguuna dilay, ballantii aan la soo gallay buu nagu dilay, ballantii aan dowladda u keennay baa nagu beenowda, odayo been sheegay baan noqonnay.
Suldaanka yaga han doorannay ee magaca Jibriil Yoonis han u doorannay, waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hoggaamiyaan u doorannay. Hadduu ka baydhay oo hoggaankii au ka baydhay, cid markuu baxayey tolkii uu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay, maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaybaa ila socda uu leeyahay, ahaan nahay kuwii doortay baan nahay annagu. Kuwa maanta yimiday ma nihin, kuwii markii la dooranayay aas-aaska ilaa bilowgiisii goobjoog ka ahaa baan nahay. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday, waxa aad ka baxdayna kugulama soconno haddaan Jibriil Yoonis nahay. Dadka gobolka degan uunbaan annagu odayaashiisa ka mid nahay. Wanaagga hadduu keenana waa suldaankayagii, xumaan hadduu bashaysana xumaantaa shaqa kuma lihin.
Af masiibo lagama dhowro. Ninkaa suldaankaa annagaa boqornay ahayd, annagaa doorannay. Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dad awlaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa la ogaa. Rag badan oo naqana waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay, heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno.
Suldaanka yagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo inaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa, tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen.
Waxaan leenahay, iyadoo magaca Jibriil Yoonisan ku hadlayno, ninkaa Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma annaan dooran inuu dilaa noqdona, uma annaan dooran in dad la boobana, uma annaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma annaan dooran, wuu ka baxay wixii aan u doorannay. Waxaan leeyahay Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranne, iska daa, ka soo hoyo. Dowladda iyo dadweynahana aan kuu weydiinno isticfaaf.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey degmada Baraawe ee gobolkaasi si dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd magaaladaasi. Waryahayaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warkan inoo soo diray.
Howlaha nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey qaybo kala duwan oo ka mid ah degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo maamulka degmada Baraawe. Taliyaha ururka 25aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay bogaadiyeen hawsha nadaafadeed ee uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ka bilaabay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxa uuna sheegay inay bilow u tahay soo celinta bilicda iyo quruxdii berisamaadkii ay lahayd degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Meel kasta oo Soomaalidu deganta inay ka qabsataa la rabaa. Annaga mooyee dalalka kale dadka joogaa waa jecel yihiin dalkooda, laakiin annagu waxaad mooddaa inaan dalka ammaano ku nahay. War sidaas aan nadaafadda uga shaqayno, mas-uuliyiintu waa iska soo daba dhacayaan, waa nagu boorinayaan, waa nagu taageerayaan, waa nagu taakulaynayaan. Waxa weeye waxay nagu siinayaan anfaco, biyo cabaal, waa baalkii ahaa cidaan dabada laga riixayno hadda ma shaqay karto. Gobortoorihii waa kan gobolka waa nala joogaa. Saaka dhiirigelin weyn ayaa dadku nadaafadda uga shaqaynaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa guud ahaanba bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan bulshada degmada Baraawe, kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan soo celinta nadaafadda, horumarka waxbarashada iyo caafimaadka degmada Baraawe. Waxa uuna sheegay in la dardargeli doono howlahan iyo weliba howlo fara badan oo maamulka ugu talagalay inuu wax kaga qabto baahiyaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa maamulka degmada iyo hay-adaha amniga iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka oo runtii ololaha nadaafadda maanta ka qayb qaadanaya. Maadaama aan ku jirno xilli roobeed, waxaa la rabaa in nadaafadda degmada wax badan laga qabto, waana naga go-on tahay in arrintan aan idinku dhiirigelino. Annaga ka maamul ahaan waxaan garab u nahay maamulada degmooyinka iyo shacabka iyo ciidamada amniga ee degmooyinka ka howlgala ee ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego degmadan Baraawe waa degmo keliya ma aha, waa caasimadii Koonfur Galbeed. 18 degmo ayay hooyo u tahay. Waxaa la rabaa marka inay ka muuqato astaan bilicdii laga rabay caasimad inay lahaato, shacab ahaan iyo amni ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaan idinku bogaadinayaa oon idinku dhiirigelinayaa inaad ka shaqaysaan nadaafadda deegaanadiina, khaasatan xilli roobaadka. Maxaa yeelay xilliyada roobka cudurraa ka dilaaci kara, wasaqda iyo runtii qashinka oo meelaha munaasabka ahayn lagu daadiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka ku bogaadiyo oo aan aada ugu dhiirigeliyo oo aan ku ammaano isku soo baxooda maanta ee runtii xilli kuleel ayadoo lagu jiro ay maanta oo idil saaka ilaa ay hadda ay shaqadaas ay hayeen, deegaankooday ka hayeen, guryahooday ka hayeen, degmadooday ka hayeen. Runtii waa waajib saarnaa oo laga rabo mar walbana inay sidaas ay u fuliyaan.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo intaan warkan war lacayna kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.